Walaalow, qabanqaabadii caleemasaarkii madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland si habsami ah bay u socotaa. Waktigii loogu talagalay bayna ku dhacaysaa haddii Ilaahay idmo. Si habsami ah oo aad arki doontaan oo aad ka dhergi doontaan oo ummadda reer Jubbaland iyo dadka Soomaalida ee inta fiican jecelba ay ku farxi doonaan yaa loo agaasimay oo loo abaabulay. Meelo aad dhihi doontaan ma reer Jubbaland sidan ma samaynin yaa lagu qabanayaa oo loo diyaariyey oo loo dhisay oo iskaa wax u qabta lagu dhisay oo reer Jubbaland ay dhiseen. Hoolal waaweyn, loodin, aqal Soomaaliyo iyo adduunyo iyo waxaad ka dhegi doontaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa 12-ka yaa la iclaamiyey in xafladaasu ay dhacayso, ayadii bayna ku qorshaysan tahay, ayadayna dhici doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana kasoo qaybgelayaa dowlado fara badan oo caalamka ah, ugu yaraan 40 dowladood haddayna kaba badnayn oo caalamka ah, oo Africa, Europe, Western, EU isugu wada jira. Marka insha Allahu tacaala waxaan aada u rajeynaynaa in waqtigii loogu talagalay ay ku dhamaato, sidii loogu talagalay ay ku dhamaato. TV-ga Jubbaland, Ilaahay baa mahadda iska leh. Wuxuu hawada soo gelayaa habeen dambe oo ay sabtiga soo gelayso 2da saac. Wuxuuna shaqayn doonaa 24-ka saac, saaca maalin walba iyo habeen walba ayuu hawada ku jirayaa. Laga bilaabo saacaddaas 2da saac oo habeen dambe ah oo habeennimo qadku siduu usoo galay weeye. Idaacaddana xafladdana wuxuu u tabin doonaa si live ah. Dunida daafaheeda oo dhan baa laga fiirsan doonaa. Five opticuna ka soo geli doona. Marka dee idaacaddaasi waa guul usoo hoytay reer Jubbaland meel kastoo joogaan dal iyo dibad. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Dowlad goboleedyada kale iyo dowladda dhexe laftirkooda muddo dheer bay ka qaadatay inay idaacad dadkulin iyo TV-geedii hoose saaran ay sameeyaan. Dadaalka madaxda Jubbaland bacdallahi ayaa suuro geliyey in muddo 2 sannadood ama wax ka yara lagu sameeyo TV iyo idaacad ay Jubbaland leedahay oo shacabkeeda meel kastoo ay joogaan looga gudbiyo macluumaadka iyo horumarka iyo waxa dalka ka socdo. Marka idaacaddaasi waa 100%, waa siday hawada ugu soo gashay. Habeen iyo maalinba way idinla shaqayn doontaa. Habeen dambe 2 saac saacadda marka ay xagga naga tahay baa ina hawada toos u gelaysaa. Xafladana waa laga baahinayaa oo waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ka kaaftoonnay idaacado kale oo aanu kiraysano oo lacago badan ay inooga baxaan. Marka idaacaddaana sidaa weeye oo insha Allah waa reer Jubbaland ay ka faa'iidaan baan rajeynaynaa.
Jaale wasiir, waxaan u fahmay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, shacabka Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka daawan doonaan qaaradaha adduunka iyo qof walba meesha uu ku sugan yahay madleda.
Sidaas oo live ah oo TV-ga Jubbaland uu tabinayo yaad ku talagelaysaan, waana maxaa la yidhahdaa war lagu kalsoon yahay oo lagu kalsoonaanayo ku kalsoonaanaysaan oo aan ugu hambalyeynayno shacabka reer Jubbaland dunida daafaheeda ku kala nool shanta qaaradood inay xafladdu si live ah ula soconayaan ayagoo TV-gooda kala socda.
Jaale wasiir, xafladdan yaa kasoo qaybgeli doona, kasoo qaybgalayaasha ee dhanka Soomaalida iyo beesha caalamka haddaad noo soo koobto?
Walaalow, xagga Soomaalida dowlad goboleedyada Soomaaliyeed dhammaantood way kasoo qaybgeli doonaan. Ugu horeeyo madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Puntland oo beri subaxii soo degayo, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi weyn oo uu hogaaminaya way imanayaan. Ilaa 40 dowladood oo qaaradaha adduunka ka kala tirsan yaa kasoo qaybgelaya inta aan hadda hubno. In badan oo ururo caalami ahna way kasoo qaybgelayaan, United Nationka, African Union, European Union, IGA, dhammaan waa laga soo wada qaybgelayaa. Xaflad weyn oo caalami ah ayaa halkaasi ka qabsoomaysa. Reer Jubbalandna way u diyaar garoobeen oo way ku talagaleen oo weelkoodii bay cugteen, weelkii ay waxaasi dadkaasi wax ugu shuban lahaayeen, ugu shubi lahaayeen way diyaarsadeen. Waadna ku farxi doontiin reer Jubbaland. Waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo aad joogaan. Insha Allahu tacaala Inay shaqaystaan dadkooda ku jirta, waana arki doontaan dadka Jubbaland jooga waxa ay qabteenna insha Allah waad nala wadaagi doontaan, waadna ku farxi doontaan dadkiina qurba joogta ee reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeed ee inkastan jecel. Dama rajeynayaa inaad, maxaa la yidhahdaa, beenta iyo barabagaanka ay idaacadaha qaarkood tiriyaan inaad ka kaaftoomi doontaan haddii Ilaahay.
Jaale wasiir, dhanka dowladda madaxweynahaad magac dhowday, ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale golihiisa wasiirada ma laga yaaba inay kasoo qayb galaan?
Way u badan tahay, way u badan tahay. Kolley ra-iisul wasaaraha maalin hore waayey, maxaa la yidhahdaa, haddana dowladda oo dhan baa imanaysa meesha. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaysan soo raacan xoogaa inay ka adkaataan laga yaabaa, laakiin kolley waa laga yaabaa inuu kasoo qayb galo shir weyn oo shirkaas xafladda waxaa ka dambeeya dhammaan maamulada Soomaalida oo dhan la isugu keenayo oo lagu qabanayo magaala madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo, oo wadatashi danaha Soomaaliyeed looga gelayo. Madaxweynaha Jubbaland iyo dowladdiisu waxay ku howlan yihiin isu keenista iyo xalinta khilaafaad udhexeeya maamulada ee ka jira Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu fidiyey gogol nabadeed, gogol wadatashi, gogol looga tashanayo danaha ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah tacaalaa marka ay 12-ka xafladda qabsoonto, 13-ka iyo 14-ka waxaa loo fadhiisanayaa wadatashiga danaha Soomaaliyeed iyo mideynta Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ku talagelsan yahay, madaxweynaheeda iyo shacabkeeda iyo maamulkeedaba waxay ku talagaleen way go'aansadeen inay raadiyaan Soomaali midaysan, caalamka sharaf ku leh, soo ceshata karaamadii iyo sharafteeda caalamka ku lahaan jirtay, noqota dowlad goboleedkii isu keenay Soomaaliya oo wax walba u hurtay yay ku talagalsan tahay insha Allah. Madaxweynahana baaqaas waa jeediyey, gogoshaana waa fidiyey, waana la ajiibay insha Allah. Waxaan rajeynaynaa shacabka reer Jubbaland inay noqdaan hormuudkii dadka Soomaalida, mideeyayaashii dadka Soomaalida, horumariyayaashii dadka Soomaalida. Marka insha Allahu tacaala si laaf ayaad u daawan doontaan wadatashiga laftiisa. Waxaan rajeynaynaa in maalmaha ka dambeeya, maxaa la yidhaahdaa, xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, saddexdaa maalmood baa qorshaha yahay inuu ka batana waa laga yaabaa. Marka barnaamijkaasna waad ku talagelaysaan oo qorshihiina waad ku darsanaysaan. Dhammaan dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay nabadda taageeraan, inay midnimada taageeraan, in sharaabtii iyo karaamadii dadka Soomaalida ay dunida ku lahaayeen inaan soo ceshanno. Qurbajoogta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan oo ay ku dadaalaan, dhalinyarada, mutacalimiinta, aqoon-yahanada, culammada ee dhegaysanaysa ee Soomaaliyeed meel kastana ha joogaane. Waxaan ka codsanayaa Ilaahay inama bahdiline, bahdilaada iyo dhibaatada iyo badkudaadashada iyo tahriibka hadaxumadeenna ka yimid inaan ka baxno oo Ilaahay subxaanahu watacaala u noqonno, u rujuucno, iscafinno, walaalnimadeenna doonno, dunno, isu keenno, walaalowno. Dalka innagaa iska leh, dalkeenna inaan dib u dhisanno. Dadka Soomaalida meel kastoo joogaan inay ku talagalaan. Reer Jubbaland taasaa ka go'an oo madaxweynaheedu hormood ugu yahay. Marka intaasaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaalida ah. Idinka saxda meediyana waxaan ka codsanayaa, meediyuhu waxaa la yidhaahdaa waa seef laba af leh. Haddii wanaag haddii aad doontaanna wax fiican baad ka qaban kartaan. Haddii aad, maxay ahayd, wixii lasoo maray aad ka shaqaysaanna, hadee wixii lasoo maray waa la ogyahay iyo media qaybka ku yeeshay. Waxaan idinka codsanayaa inaad dadka Soomaalida midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo nabadda ugu baaqdaan, in Ilaahay subxaana watacaala baryo oo baryada Ilaahay xoogga la saaro oo xarigga Alla la qabsado oo diinteenna Islaamka ee muqadiska waxyaabaha ayna faraysa ee ka fogaanshaha xumaanta dadka ku wacyigelisaan.
Insha Allahu tacaala annaga iyo madaxdanadana waan ku shaqaynaynaa, waana naga goon tahay. Hadda waad u mahadsantihin.
Jaale wasiir, marka hore waad ku mahadsan tahay macluumaadkan cusub eed la wadaagtay dhegeystayaasha ee ah in Jubbaland caleemasaarka madaxweynaha kadib lagu qaban doono shir wada tashi oo aayaha Soomaaliya looga hadli doono, 3 maalmoodna ugu yaraan socon doono. Macluumaadkaas waad ku mahadsan tahay, laakiin haddaan ku noqono mawduuceena, haddaan dib ugu noqono, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan ma kasoo qayb galayaa xafladdan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland?
La casumay qof maamul sheeganayo oo Soomaaliya joogo oo aan la casumin ma jiro. Waxaan la rajaynayaa oday Soomaaliyeed weeyo, anagoo ruugcadaa ah, waxaan rajaynayaa inuu kasoo qaybgeli doono. Maxaa la yidhaahdaa, invite waa loo diray qof kastoo Soomaaliya oo mudan, waa loo diray inviteka, waana laga soo jawaabay.